Nikaax bima amara Allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle.
Meherka waxaa
2 door iyo hal diiq.
Ee 2 door iyo hal diiq wax socona ma wax kala sheeg.
Haye, 10 door iyo shan diiq.
Haye, 2 door iyo hal diiq.
Okay.
Hambalyo, hambalyada qor, hambalyada.
Nikaaxoodu ama meherkoodu uu yahay qadar in la eg xoolaha haddii la yidhaahdo waa laba dooro iyo diiq. Ama qiimahoodu in lagu siiyo ama in iyagaa uu usoo xareeyo, xerada usoo geliyo, laba dooro iyo diiq.
Haye.
Iwad, iwad.
Wamehruhaa dajaajayni wadiiqun waaxidun.
Wadiikun waaxid.
Dajaajayn wadiikun waaxidun wayucطii.
Baadatun.
Haye.
Wadambiilun baadatun ku qor.
Ku soco, ku soco, ku soco, Allah ku barakeeyo, ku soco.
Wayucdiyahaa mataa shaa'at, wuxuuna siinayaa goortay doonto ka dalbato. Hadduu rabo horey buu u siin karaa, hadduu rabo dib buu ka siin karaa. Meherkaasi halkaa buu ku dhacay.
Lahu waad ilowd, lahu, lahu, lahu.
Waxaa la isku darayana Iyo laha.
Walaal, lahu anagii lahu. Anaga maxaa ka qaldan asi? Lahu noogu dar.
Waa lahu iyo laha, lahu iyo laha weeyaan.
Ma alalaasaa?
Lahu maqlis.
Waa maqla, lahu iyo laha laba xabaa noogula dar, wilaala xataa ma ahan.
Ya Allah sababtee no Allah.
Baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baykum.
في خير الله سيكون فرم يا الله سيكون.
Tarxadiina ay beedaysa camal iska dhig Cabdiraxmaan, labadaas gacan soo taag.
Walaalo, gabdhahan ku dabadeeda iyo iska guurso. Walaalo, gabdhahan la sheekaystay imisaan ka kar waaye. Horta jacli baa caawa haysta.
Cadeymo ma kuu keen Bashiirow? Bashiir, cadeymaa keen sooma?
Jira xataa ma arkoosi.
Waa
Cadeymo
Arkoosi cadowgii waa markaa idin dhahay.
Aa, ana cadeymaa keen.
Liyo milena markaa dhahay walaalkeyga Yaasina liyo ugu dhahay hadalkaas walaalkaaga ahay. Waa sirma markaa kan ugu dhahay hadalkaas.
Inaad Aniga gabadha qor kuma qaban.
Meherku siduu ku dhacay wuu ku dhacay. Hadda xaaskiisii baa tahay, ogow.
Haa, sax.
Ma gasho.
Adaa lagu dhahaa xaas ila raadso. Wallahi waa cadow, waxaa dhan oo mara iga badbaadin kara ani. Wallahi waa cadow, madax tarmuus waa cadow.
Saaray, anigu waxaan kuu dhibay miyaa jira oo dhibaata aan kuu geystay?
Wax ma iga dhimin markaan lay badbaado.
Wuu sixran yahay, wuu sixran yahay. Oomaar wuu sixran yahay.
Waxaan kaa hakraday.
Wallahi muudaas ka gelin.
Ilaahay ma qabo, waa caafimaad qabaa.
Waxaa ii dhinta aakhiri adduun ma jiro. Nin adi camal adduun korkiis maba kasoo arkay bagarkaas tiixtiixan kaa haystaa toogtaa la ii socodsii.
Maxaad maalin walba ii dhabar jabisaa?
Mar dambe muu noqonaya. Tubta ilallah toobatan nasuuxa, bil Ramadaan waaye. Mar dambe ma dhacayso. Markaan le ninkaan dhibaa isdhahay qac ka yarsi baranka ku sameey.
Ma waxaa tahay?
Wamehruhaa
Yaa codkiisa mud iska saar oo maaro feeskaaga ka muuqata xataa inaad dhabdhab ah si kale nooc kale ah taa oo baryaa wadnaha ay xanuuno iga dhaafno.
Sugu, sugu.
Iyo dambiil ukun iigu daro walaal, waxyaalan bilbilaa, dambiil ukun hal iigu daro. Markaan la iga cafiyo ilaahigii wax uuntaba dadka waa cafiya oo maaro markaan la isaamax mar dambe uu noqonaya.
Raxmaan insha Allah ku soco, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa ku meersamaysaa, ma haysa wax kale. Anigu wadaad TikTok dhex joogana fatwo kama qaato, mana dhegeysto qolyahan TikTokna. Anigu waaba la wax agtayda ka yimi malaha, ma garatay? Anigu wadaadadan ku kalsoonahay ee masaa-ishan baari karaan oo saldhigi karaan waa Sheekh Umal iyo Sheekh Xasan ama Sheekh Shibli. Saddexda sheekh aan ku kalsoonahay. Wixii ka soo haray waa ciyaal TikTok, mana dhegeysanay. Mas'aladan waa mas'alo gudub ballaaran. Madaahibta madaahib arbaca afarta kamid qaar badan kamid a qabaan. Amarka waa waasic, wayna bannaan tahay. Wadaadka hadla laftirkiisa waxaa inuu ku dhashaa laga yaabaa uu ku dhashay ama dadka qaar kamid ay ku dhasheenba, mas'aladay ku dhasheen dadka qaar ay ku dhasheen ay ahayd yacni isla baxsiga ama isla tagitaanka maxaaraan bay ahayd. Mas'aladan gabadhu way bannaan tahay, amarkan waa waasic. Wadaad TikTok joogana fatwo kama qaadanaya. Waana idin salaamay, mac salaama. Lagu kala geeyay arrintaana. Gabadhan waa xaas, ka dhaca, mac salaama.
Aa, soo geli karaa walaalahay?
Mar hore ay inii sheegeen ninkan waa dhaarsan yahay ma Anoo gabadhaa
Bashiir akhi Yusuf.
May Mustafa la hadlo, ku soco Sheekh Mustafa, ku soco.
Soco Sheekh Mustafa, hadal.
Jazaak Allah khair. Horta walaalkay Cabdiraxmaan si uu xanaaqsan yahay horta waa inuu degaan jeclaan lahaa.
Oo dee qofka TikTok hadday meel xun tahay, walaalow, adiga inaad joogtaaba qalada, meeshaa ku mehersadan waaba TikTok.
Waa run.
Haddii hadda loo raaco, haddii hadda qowlkaaga la raaco, hadalkaaga haddii la raaco, gabadhan kuguma mehersanaba, dembiyaa gashay, laanno meel qaldan oo aan banaanayn in la isku guursado, culimana imaanin, dad wanaagsanna imaanina, maarata wax ku samaysay. Marka horta iisuga aan dhameeya, walaalow, waa ku dhegeysanaya. Horta midaas waa midda oo adiga hadalkaagii oo TikTok inay xun tahay ah. Hadday xun tahay, walaalow, inaad adi iska daysid, dadka muslimiintana aa uga digtid baa shareecada nafaraysaa. Oo dee Ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxaana lagu dhahay inaan xumaanta iska reebno, wanaagana inaan wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Waana waajib in qofka xumaanta u reebo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Waajibay kugu tahay inaad dadka xumaanta ka reebtid. TikTok hadday meel xun tahay, waajibkii qof muslimaa tahay inaad dadka ka reebta, adigana ka baxda, laga taas qabo intaa wax ku mehersanaya. Middaa markaa ka baxo, walaalow, Sheekh Shibli, Sheekh Umal haddaa ku kalsoon tahay, Sheekh Xasaan. Sheekh Shibli contactiisa waa haynaa, waa lagula soo xiriirsanaa haddaa rabtid. Sheekh Umal saasoo kale waa haynaa, qadkaa laguu soo gelinaa haddaa rabtid, ama adaa raadsan karo, weydii, soo waadix, dadka u keen. Aan ku dhameeya, walaalow, aan dhamaysta, waa ku siina walaalkay, adoo raalli kaa raaligelina haddaa ka qasay, aadan kaaga raaligelina walaalkay. Marka wixii waa diin, diinna Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan iyo maaragtay Sheekh Shibli keliya nooma hayaane. Diinta waa alkitaab wasunna, walaalow.
Tahay waa
Waa ijmaac, waay waa wixii ijma
Inay diin tahay kuma diidan, waan ogahay inay diin tahay waan ogahay.
Sax waa, soo dhawaad.
Sheekha muudya muudha saarin, dhaafa, hadla sheekha, ku soco.
Sheekh Cabdiraxmaan waa kaga baxaa, ku soco.
Fatwo aan ka qaadanayn wax qolya gooni oo waxaa jiraan aan wax fatwo oo diin aan ka qaadanayn bil kuliyaba ma jirto, waa jiraan, ma garatay? Mas'aladana waa amar gudub ballaaran in adiga soo afmeerto, adiga ma soo afmeeri kartid, ma garatay? Mas'aladan
Kuu fadwooday gabadha inaad qabtid, marka adigaa kuu fadwooday.
Kaa qaadan kaagama tegayid, ma garatay? Xitaa haddana
Adigaa kuu fadwooday, akhi, inaad guursato teena iska dhaafta, adigaa kuu fadwoodaya inay kuu bannaan tahay, adi intee ka keensatay?
Fatwo kaa qaadan maayo, ani wax fatwo kaa qaadana ma lehe.
Fatwo kaama qaadanayo, diin maahane, daliil keenso, sheekh.
Dee muran maaha diintu muran maaha hadda Cabdiraxmaan, isdeji.
Fatwo kaama qaadanayo, mogta daliil kuma noqoto qof muslim kuma banaysan kartid, mogta gabar muslimada kuma banaysan kartid.
Diintu muran
Midda kale, amar xukunaa ka dhalanaa waxa aad had samaynaysa. Dad badanaa kugu dayanaa berri, dad badanaa waxay moodayaan in laiska guursan karo. Waa ku guursaday, haa, waa ku guursaday, haa.
Dad badan oo ku fasahaadinaya ma u maleeyaan.
11,000 hadda ku daawanaysa marka waxa weeye.
Haa, uma maleeyo.
Marka mogta horta xukun haa.
Dhalinyarada Dhalinyarada
Saara adiga baxad Saara aamus.
اسكتي اسكتي ساره، انت اسكتي.
سهرة سهرة، انت لا تحكي شيء، خليكي ساكتة.
Marka walaalayaalow, arrintan oo kale waxaa ka dhalanaa, fiir, walaalka keligiis kuma eka iyo walaasha. Haddii asaga uu fiiri shareecada Islaamka, masdarka meesha laga qaato waa afar: waa alqur'aan wasunna, ijmaac iyo qiyaas. Qiyaaska maxaa waaye? Qiyaaska arrintan oo kale hadda qiyaasa looga qaadan kara. Hadday intay culimo baneeyaan, ay fadwoodaan, ay dhahaan way dhici kartaa, berri qiyaasa looga qaadan karaa. Waxaa laga yaabaa dad kale oo gabdho kale insaan la isku guursado saan ay dariiq noqoto.
Sax.
Marka akhiyow, diinta adi ma jidayn kartid, sidaa adiga rabtidna ma noqon kartid, aniga saan rabana ma noqon karto. Aniga matalan inaad dhahdid maa sheekha aan aqaano magaciisa, aniga aan garanaa besaan rabaa haddaad dhahdo, dee sheekh culimmadaas way dhiman karaan, Ilaahay cumrigooda ha dheereeye. Hadday dhintaan qubuuraha baa looga daba tagaa? Maya. Waxaa la rabaa xukun, walaalow, in laga qaato kitaabka iyo sunnada. Qofka markuu wax diidayo, wax ogolaanaan, aniga hadda haddaa maanta dhaho waxaas ma jiraan, waa inaan xukun, waa inaan dul saaro adiladii sharciga, waa inaan dul saaro, waay waa inaan kuu keenaa meesha ka keenay waxaas ma jiraan haddaa dhaho.
Haddana Maqaan mar sheekhow.
Waxaas way bannaanta haddaa dhahana.
Qalbigayga iyo emotionkayga miyaa ku kaftamaysaa?
Markaan la iga cafi mu kaftamaya mar dambe, dib dambe sida dambe aa gala oo liiga cafinayo, cafiska dalbanayo camal inuu yahay kasoo qaad dambe muu noqonaya. Markaan halkaa marle dadka xaasidiinta ayaa gurbaan kuu tumin kulli cadow waay.
Hal mid baa lagu Omaro.
Ninaa jeclahaa tahay, nin adduunkeygu arkaa tahay, kaftala waa iska kaftamaya, ninkaas baranka ku sameeya isdhehay.
Kaftani walaal, nikaaxa ma gala kaftan, Sheekh Bashiir.
Adduunkeygii, garabkeygii, walaal iyo nin iyo wax walba adaa iyo saaxiib Omaro. Markaan la cadowga iga badbaadi, markaan bis mar dambe uu noqonay.
Idil wuxuu raadinaya Cabdiraxmaan uu kaa helay saaray. Meher kaftan ma gala, ma garat?
Ha, khalaas.
Hadda ma laba nin baa rabtaa inaad qabtid, Saara?
Maribi Cabdiraxmaan waa la aqoon u mili saaraa la yidhaha, ani Faadima Axmed ma la yidhaho Omaro. Markaan la cafino adduunkeyga matiido, supermankeyga matiido adi.
Anaa ark naga kula naga anaa ark qabe ku qan ninkaa ku qan.
Inaad legacy ka tagtid oo tira la yiraahdo naagtii labada nin qabtay.
Haye, iga fure waraasay Faadima Axmed ma la yidhaha.
Yaa fura?
Hadda i jeceshaa iga fur.
Bashir, ma maqlaysaa?
Hadday oydo maan cafinaynaa.
Qosol ma yaallo, may qosol meesha ma yaallo. Ma waxaad rabtaa?
Waa isku celina, waa oo raba ootintii iska celcelinaya, ootinteeda ma jeclid ahaana u celinaya maane ayaa hadda waa soo fasaxa, wallahi qalbigaa ku xanuunay.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Bashiir, Bashiirow.
Inaad wax ma kaa codsada?
Ilinteeda arkaysa.
Inaad horta yaa furay waayahay, ninka fur lama haysaa, gacanta anaa ku haya.
Ma kula tahay inaa qalbigaa xanuunjina oo maalo aaw kalsoonida?
Aniga ma gacanta anaa ku haya, saddex dalqood anaa gacanta ugu jiraan.
Ninkaan xal baran ku sameynaya naag jini ku dara isla Faadma Axmed Hilo la dhaho raadsado.
Ninka la yidhaahdo Bashiir Jaawiil.
Haa inaad
Bashiiro, Bashiiro, waxaa jira
Saxdaana ma aysan sheegin qofka magaciisa saxdaa iyo ina abtiriskiisa aabihiis magaciisa ku mehersamaa. Ma fahantay? Ma fahantay?
Gabadha Faadimo Axmed Hilowlaa la yidhahdaa magaceeda saxda ah.
Okay, maxay ku mehersantay?
Magaceeda saxda ah Faadimo Axmed Hilowle.
Magacayga saxda waa Saare Ibraahim, baasaboorkeygana waa kuu soo diray oo mar halaan ka badan dhiiga ayuu kicin iyo dhufurta. Okay, meeshaa joogtay waa kugu imaanay.
Saara, Saara, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo oo
Qalbiga ayuu jibinaya Omar, qalbiga ayuu jibinaya Omar.
Anaa ugu dhow balla waxaa kaaga qaadaa asagoo sariir saaran oo handikaaba inaa kuu keena xataa, ma fahantay?
Sarar yaa
Waa asagoo sariir saaranaa kuu keenayna xataa.
May, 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 sarar yaa la gaarsiin asoo fiyo waa rabaa yaa la dhaawicin hadduu ii rabin xataa yaa wax la gaarsiin.
Yani meel fogaa kula gaaraynaa, maxaa kugu dhaca? Anaga qalbigaaga inaa ilaalino, ma fahantay?
Jah, waxaasaa kaa dad eh wallaahi.
Dimaashi qaali.
Ikareebay he istakino, istakino cidaadaa ku keenaysa abu.
Huda, Huda Amuuma.
Isagoo
Waa soo xambaaray.
Alla qalbiga ayay dhistay, udooy qalbiga ayay dhistay, qalbiga Allah kuu dhisay. Waa lagu keenayaa istakiinka.
Wallaahi baa macaan.
Istakiinka meelaa ku baxsanaysa dabala abu.
Waa lagu daba taagan yahay. Shiiqaan asagoo qalbiga ma jaba miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Waxaa ma qoro, wuxuuba ku yidhi qofkii hadlaya ha iska hadla buu ku yidhi. Saara waa caaska buu ku yidhi.
Sheekha inuu wuxuu ugu talagalo ani waa la kaftamay, as wuxuu ugu talagalo inuu reerka aan dhisan lahaa
Walaalkay Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Shakira waa salaamayaa.
Soo dhow.
Lamaanahayga waa salaamayaa, Saare iyo Barbar. Khaayinka filimkana waa salaamaya, Cabdiraxmaan.
Miran, thank you sister.
Thank you, Mira.
Bacda salaan, waxaad leeyahay horta Ramadaan wanaagsan dhammaantiin.
Wanaagsan.
Yaasiin waa gob, hal mar luuqa kama soo baxo.
Aniga caadi iga dhacday.
Ku soco.
Waxaa salaata ila
Ay walaashay Huda Amuun, Huda Amuun, waxaan ku yiri atrasida badbaadisada filimka waan salaamayaa. 8,000 reer daawanaysa waan salaamayaa. Ninkaa odayga waxaan ku yiri halyeygii Turk Marokana waan salaamayaa, Yaasiin. Bacda salaan, waxaan leeyahay marka horta kaftan laga yimaado, baasha xaqiiqada loo dego, waxa weeyaan Saare iyo Omar waa dad maasha Allah. Maanta waxaan ku yiri dhalinyar badan oo social media ku jiray oon ku dhiiran jiran inay jacayl iyo kalgacayl ay soo bandhigaan, waa dad role model u ah oo lagu daydo, oo maasha Allah waxaan ku yiri wax badan oo kaftan laga dhigan jira xaqiiqo ka dhigay. Xiriirkooda iyo kalgacaylkooduna sida musalsalka oo kale aanu la soconnaa. Marka sheekhii Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ku yiri khaayinkii filimku semberi ultimo uu dhintaa, ma garatay? Marka intaana dhiman waxaan ku leenahay filimka ha naga soo gabagabeynin. Lamaanaha waxaan jecelnahay inay bisha Rabadaan naga saaraan oo ubadkoodana insha Allah waxaan ku yiri aan ka aragno TikToka. Marka sheekhow, gabarna ma jirto dee gabar kaftan kaftan laskaga guursadaa. Gabadhan Saara waa gabar qalbi wanaagsan. Saaxiibkay Omar oo ninan wada ceeshnayn, wax wada cunay, maasha Allah, oo nin qalbi wanaagsana. Iyadu maanta kaftan iyo walaalnimo ay adiga ay kugu qadarinaysa, wataa dhahaysa asxaabteeda waa ninkaan ugu jecelahay Cabdiraxmaan. Ma aha markaa kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo qosolkii inaad adiguna aad gabadhii cirdigeedii iyo sharafteeda aad meel ugaga dhacdid ama aad niyadeedii iyo moraalkeeda aad xumaysid, because gabadhan rag baa la dhashay. Markaad leedahay waa qabaa, ma gabar baa banaan laiskaga guursadaa? Waa maya. Marka ogaas gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda meel ha uga dhicin, khamiiskii cimaamadaad wadatid meel ha uga dhicin ayaan ku leenahay. Runtii waxaan dareemayaa sheekadan ilaa imika waa lagu sate dheeranaya. Waxa weeyaan dee kaftan iyo baashaal baa laga dhiganaya maayna ma hadday serious noqoto. Bashiiroo, waxaan ku yiri oo walaalkayaan barta kala dhaafeen Saare xaqeeda.
Iyadoo serious ah xaqayga inta lagala dhaafooyaa qalbigayga xanuujinayaan.
Waxaas xaraam عليك يا أختي.
Halaan ka badan Stop garay.
لا لا لا.
Halaan ka badan stop garay dhoo kaftankiyo meel dheer kula gaarin.
لا أقول لك اسمع اسمع
Qolfofoofkii ana aa jeclaay maseer ahaayo maseerkiyo indhaha tiray, maseerkiyaa indhaha tiray.
اسمع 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 يا أختي، العار نار، العار نار، يقول العرب العار نار.
قاعدين يلعبون بعاري.
لا لا لا، العار نار عرب.
حبيبتي ما حد يقدر يلعب بعارك، بس انت اللي سمحتي لهم.
أيوه صح.
لا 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 لا.
أختي صح. شكيرة، marka carabta waxay tiraa العار نار, ma garata? Caarka xabad baa laga taagan yahay. Rag waaweyn oo odayaalana way ku jiraan meesha. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan, haddaad waalan tahay annagaa ku ceshanano. Waxa weeyaan dee nin waalan tolkii baa xidhaa layidhi. Nin oday Soomaaliyeed baa tahay iyadnoo gabar Soomaaliyeed. Dhalinyartaas marka kaftanka iyo baashaalka laga yimaada, hadda serious bay maraysaa baash. Waxaan ka cabsanaynaa inay Sheekh Umali ka soo hadlaanba. Gabar banaan iskaga meersadayna ma jirto, iyo gabar dooro lagu meersaday iyo ukun iyo wax ma garatay.
Laakiin waxay ku leeyihin dad, wuxuu ku yidhi sheekhu dad baaba isqodbasaraysta oo kula baxsada buu yidhi. Marka wuxuu daliil baan u haystaa, se waxaan diiday anin laygu raada sheekhu way haagaysaa, laakiin waa ogtahay anigu mar walba dumarka, dumar, women is power.
Maya walaalkay, horta Bashiirna waan siiranaa, waa in badan na sugayey ninka Yaasiin.
Yaasiinu hadal sax.
Walaal Bashiir, aad baad u mahadsantahay fursaddan aad.